Madax xafiiseedka biyaha degmada Ceelkare Xasan Maxamuud Kuray oo ka waramay adeeg bixinta xafiiska biyaha ayaa sidan yidhi.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga Xasan Maxamuud Kurey, madaxa xafiiseedka biyaha degmada Eelkare. Haddaan maaragtay ka warbixiyo xaaladda dhabta oo maaragtay biyaha oo degmada Eelkare. Sawirka guud oo degmada dhanka biyaha maaragtay adeeg bixinta. Dhanka adeeg bixinta maaragtay waxa maaragtay noo shaqeeyo barkado waxaa ka jira degmada 57. 57da waxaa shaqeeya 47. 47da 10na kama shaqeyso. Marka waxaa kaloo shaqeeyo habardam lix baa ka jirta degmada, lixdana saddex baa ka shaqeysa, saddexda kalena way dumeen. Marka sanadkii waxaa laga shaqeeyey 2008dii ilaa 2009kii baa la dhisay. Marka saddex baa ka shaqeyso. Ta kalena waxaa keena borehole dhanka maaragtay ceelasha dhaadheer waxaa shaqeeya labo, waxaana shaqeeyaan labo. Labadaasna waxay u fadhiyaan, mid weliba waa xiran yahay, lama furin. Marka dhowaan baa nala soo hadlay in la furayo. Midna marka yar waxaa ka xumaaday dhanka bamka. Marka dhowaan waa laydiin soo diray baa layidhi, weli marka waan sugaynaa, weli looma soo dirin. Tan kalena wadarta laisku darka ceelashu waa afar. Dhanka kalena spring water, dhanka maaragtay isha biyaha Shaakisa iyo Eelkari laba ilood baa jiro. Waxa ugu fiican tan Shaakisa, tan Eelkari aad bay u liidataa. Xilligii dargigii ilaa hadda waa la isticmaalayaa ish, biyuhu ma soo kordhin, laakiinse ummaddii unbaa kordhiday. Annagana tuubooyin unbaan kusii kordhinaa mooyaane, wax maaragtay oo development oo lagu sameeyo oo biyo kordhin ah ma jirin. Laakiinse dayactiro waa lagu sameeyey, reservoir oo 75 mitir cube qaadayana marka waa loo sameeyey. Marka ilaa 1 kilomitir bay biyaha geynayaan. Ishi biyaha maaragtay biyaha waa loo isticmaalaa oo laba jeer. Shacabka maadaama ka batay, waagi hore waa la sii deyn jiray, 24 saacba lama xiri jirin. Hadda laakiinse xilligii maaragtay oo dadku soo kordhay, magaalooyinka hadda miyiga laga imaaday magaalada lasoo galay, shacabkii marka laba shifti baan ka dhignay. Labada shifti aan ka dhignay, shiftiga 12 saac inta loo keediyey ayaa aroortii lasoo sii daaya. Biyaha aroortii hal saac unbuu socon karaa. 23 water point ayaa biyaha laga isticmaala aroortii. 12kii biyaha aan keedino, adi biyaha soo galaya haanta soo galaya 40 mitir cube kama badno. Haantana waxay qaadi 75 mitir cube waay. Marka biyaha 42 mitir cube meelahaas biyaha galaya 12 saac markuu ku socdo. 42da mitir cube aroortii baan soo sii deynaynaa. 23 mitir oo maaragtay water point ayaga la isticmaalaya. 23da water point marka shacabka kuma filno. Biyuhu hal saac iyagoon isticmaalin ayuu ka go'aa. Qaar 40 daqiiqo ku go'aa, qaar 60 daqiiqo, marka 55 daqiiqo ku go'aa, qaarna 60 daqiiqo, sida maaragtay u kala sarreeyaan ayuu ka go'aa biyuhu. Kadib haddana 4 saac markay gaadho waa la xiri. Marka hele qaybta kale magaalada, qaybta labaad dhanka kala gediga magaaladii hore laga soo guuriyey ayaa loo sii daynaya. Biyaha waa loo keedinaya iyagana 4 saac, 9 saac waa la sii daynaya. 4 saac biyaha xirtay, 9 saac ilaa 5 saac unbaa la keedinaya oo loo sii daynaya. Biyahaas marka mitir kuubkiisa markaan qiyaasno galabtii la sii daynayana waa 18,000 oo mitir kuub waay. Shacabka isticmaalayana wuu ka badan yahay. Marka shan dhankaas ah, 23 halkan ah, 29 goobood ayaa laba jeer biyaha laga isticmaalaya. Marka ciriiriga biyaha maaragtay aad qofkii wuxuu dhaansada, aniga hadda madafsadka laba jiirikaan baan helaya. Qof cusuboo maanta hadduu kusoo biro magaalada biyo looma helaya, waa sida raashinka kale, waa koota male. Waa in dadka kale laga soo jarjaro. Waa jiirikaamo adi hebelow maanta labadii jiirikaan maanta qad, adi hebelow maanta nin cusub baa yimid oo meelaha kale kasoo guuray. Marka qof hadda dad badan halka ka guriyo oo jararta u guri baa jira. Marka dhanka biyo la'aanta aad biyo la'aan baxsan baa ka jirta. Heer deegaanna waan u gudbinay dhibaatooyinka, waan sheegnay. Marka waxtaa wasiirka biyaha waa noo yimid oo ish wuu arkay maal asaga wasiir ku-xigeenkiisa macal kuwa maaragtay qorsheynta planninga dhammaantood waa imaadeen. Marka wasiirku wuu arkay koley ishana developmentkii marka il kordhin baan ku sameynaynaa, ceelal dheeraadna waan u sameynaynaa magaalada si maaragtay sidan u dhaanto ayaan sameynayna. Hadda mar dhow toddobaad laga jira daraasaad baa lasoo diray. 2011kii daraasaad baa la sameeyey, xafiiska designka daraasaad uu sameeyey, daraasaadkaas waa la tuuray. Koley meesha ugu habbooneed lama geenin, miisaanadana looma qabanin. Lix goobood baa lasoo daraasaaday. Qabalaha Ceelood la yidhaahdo degmadan Harabukra, qabala la yidhaahdo Qabala la yidhaahdo Masle laba meel baa laga baaray, Harbuuraada hal meelaa laga baaray, Eelooda laba meel, tan oo laba meel ah, adi toddoba meelood baa la baaray, daraasaad lagu sameeyey. Daraasaadkaas lagama faa'iidaysan. 2011-kii ayuu ahaa. 2012-kiina daraasaad wuu yimid, waa la daraasaday. Daraasaadkii ugu dambeeyey daraad baa yimid. Marka nimanka shacabka waxay dhaheen, ma daraasaad unbaa mise waxbaa naloo qaban bay dhaheen. Marka shacabkii naftooda daraasaadka wuu nagu batay oo marka dee daraasaad mar kasta annagana waan ka baahanay, daraasaad nagu socda waxa noo dhaama koley in ceel meesha naloo qodo baa noo dhaami laheed ba. Daraasaadka koley waa lagu guulaystay kuwa hore hagee eedeen. Marka cabasho badan bay gudbiyeen shacabku. Marka aad iyo aad hal booyad baan haysanay. Booyaddii bishii roobka sanadka hore wuu u yaraa, sanadka 2012-kii nafteeda wuu yaraa. Bishii 10aad baan bilaabnay biyo dhaan. Bishii 10aad, 11aad, 12aad, Maskaram ilaa 30-keeda waa la dhaamay, roob ma jirin. Tiqimtii unbaa laga cabsaday dhanka roob, wax yar roob daat. Bishii Hidaar nafteeda biyo dhaanka waa la bilaabay, Hidaar tahaasas waan dhaaminay. Bishii Tir 11-keeda iyadoo marays ayay booyadda xumaatay, way naga jabtay, halkana laga jiiday. Kareen baan keennay, wiish ayaan Addis Ababa ka soo kareernay, wiish baa halkan ka jiiday, Addis Ababa la geeyey, motoorkaa duqeeyey, waa lasoo hagaajiyey, waa la keenay. Marka la keenay biidhaankii halkeeday ka bilowday. Marka xafiisku biyuhu aad iyo aad buu ugu taagan yahay inuu bulshada marka dhibaato intuu karaankiis wixii ka awood sarreeya dee wuu ka awood sarreeya. Maadaama hal bood aan haysano, saddex qeybood bay ka howlgali. Biya waxay kasoo dhaameen webiga Shabeelle, webiga Jarati. Hal booyda maanta biyo Jarati kasoo dhaamisay, qabalaha ugu sarreeyana waa ugu dheerna 120 kilomitr Masla la yidhahdo. Biyaha ay geenaysa halkan 76 kilomitr bay socon, markay soo noqonaysana 120 bay socon, isku darka 200 iyo intaasoo kilomitr bay socon. Ma yoomihii hal bood hal maalin bay dhaamin kartaa, halkii maalin way dhaamin. Meelaha dhadhow oo 30 kilomitr biyaha marta sida Jarati oo kale, kuwan qabalayaasha u dhow Jarati aan dariska aan nahay, maalinkii laba way ka dhaamin kartaa. Sida Shabeellada kale marta markay imay tagtana kuwa u dhow laba jeer way dhaamin kartaa, saddex jeer. Meelaha fogoo sida hadda dhankaas maalinkii hal un bay geen kartaa, waayo ceel meesha hadda biyo laga dhaaminaya ma jiro, biyo maaragtay booydan dhaaminaya ma jiro. Wax laga dhaamiya webiga Shabeelle ilaa webiga Web, labadan webi un baan u dhahayna annaga. Marka booyda halkan baa ka intaas dadaalka annaga waan sameynay. Marka dayactirkii markay xumaatayna xilligeeda waan kasoo gaarsiinay, isla markii baan keennay, shaqadeeda halkii bay ka bilowday. Marka tan hadda ay taagano marka caadi wey, motoorka ma duqeeyey, gaari motoor duqeeyey halkan laga jiidiyo oo waad ogtiin dhibaatada Addis Ababa yaan geenay. Taas aad baa maaragtay karaanka annaga waan ka qaadanay, inta tabarteenada dadaal waan fiican baan ka qaadanay.
Gabagabadiina wuxuu baaq u diray bulshada.
Bulshadu maaragtay waxaan u reebi lahaa marka wixii dhanka dowladda laga sugaya waa sax wey, waa xaggeeda weeyaan. Dowladda annaga naga maqan yahay, dowladdii daraasaadna way samaysay, wax badanna waan ka sugaynaa, waxna way qabatay. Ayagana garaankooda warooyin badan oo ayaga xoogga shacabka lagu sameeyaa jira, in shacabka marka warooyinkaas naftooda oo awalna lagu abuulaya inay samaystaan, wixii ay karaankooda ka qayb qaadanayaan ka qayb qaadasha inay ka qayb qaataan, wixii dowladdana maaragtay annagana inaan maaragtay xilligeeda aan u keenno maaragtay ayaan kula dardaaramaya inay sugaan ayaan kula dardaaramaya.
Waxaanu ugu dambeyntii tagnay ilaha biyaha, waana ka madaxafiiseedka oo ka sheekeynaya ilaha biyaha ee buuraha ka yimaada.
Waxaan hadda meeshaan ku sugannahay waxaa weeyaan isha biyaha degmada Eelkare oo bulshada ku nool oo 523 qoys markii nafar lagu celiyena waxaa weeyaan 31,380 nafar waay. Shacabka intaasoo dhan marka ishan hadda aad arkaysiin waxaa weeyaan kuma filna. Xilligii dergigii shacabku intaan uu ka yaraa, shacab yar baa isticmaalay, hal meelna waa laga isticmaalay magaalooyinka. Marka haamahan waaweynna kama jirin, haan yar baa jirtay. Shacabku intii maaragtay oo sanadaha soo kordhayaan, asagana shacabku soo kordhaya, waa la guursanaya, waa la dhalaya, shacabku soo kordhay. Hadda marka xiliyadan dambe waxaan ka dhignay laba qeybood. Labada qeybood qeybna dhanka maaragtay garoonka la yidhaahdo 1 kilomitir ilaa 1000 mitir buu socdaa biyo. Biyahana generator mehe awoodiisu gravity buu ku socdaa, awoodiisu ku socdaa, buurtu ka soo dhadhacaya. Awel shacabku uu ku filan, laakiinse had kuma filno shacabku. Marka degmada Eelkare waxaa lagu yaqaanay marka hore in biyo ay leedahay oo marka intii la imaaday kaamirana laga qaaday oo niman maaragtay wariyaal intay imaadeen biyaha roobka socdo ayaa la sawiray. Xilligii roobka socday, xilliga abaarta lalama kulmin. Xilliga roobka hadda meeshan aad arkaysa marka biyaha ka imaanaya tog laagtan biyaha ka TV wax laga daawado laagtan markay soo rogto roobka da ayaa biyaha ka imaanaya. Markaas Eelkare way barwaaqaysantahay la yidhahdaa. Geedaha haddana xilligii jilaalkii aan balka daadinayna iska madooba, hoolana aan daaqaynin ayaa iska jir.
Geedahaasoo kale marka nimankan hay'adaha marka imaadaan, geedahaasoo kale marka arkaan Eelkare inaan green tahay oo maaragtay iska barwaaqaysan tahay ayaa la moodaya, laakiinse ma ah. Geedahaas geeda maaragtay hoolahana daaqayo, shacab waxba ummaddan waxba u taraynin, geeda maaragtay sidaasoo kale weeyaan. Haddana ishana xilliga roobka marka la suguran hadda inay iska barwaaqaysan hadda, laakiinse ma ah. Shacabka ku noolna 31,380 nafar wey bulshadaas. Hadda bulsho meel kale naga soo guuraysa male. Hadday soo guuraan biyo ma helayaan. Nafarkii wuxuu helaya laba jeerikaan, laba jeerikaanna maalinkii dadka kuma noolan kara. Magaalooyinka waxa loogu talagalay 15 litir qofkii inuu isticmaalo, halkii qof inuu 15 litir isticmaalo. Miyiga oo kale 10 litir oo kale inuu isticmaalo loogu talagalay, standardka Europeanka maaragtay oo caalamka laga isticmaalo. Laakiinse ma aha hadda. Laakiin degmada Eelkare qofkii waxa kusoo hagaagaya 2 litir ama 3 litir baa kusoo hagaagaya. Inta ma cuntu ka dhiganaya ma dhar buu dhar lama dhaqdaba. Xilliyada roobka unba la ururiyaa dharka, marka ayaa wasaqda laisku keena la dhaqaa. Nidaamka dhibaatadaas ayaa uu leeyahay. Marka shacabka mar kasta annaga abashu nagu dilay, meelan ka seexanaan waynay, annagana abasho naguma yara, waan gudbinaa. Daraasaadna waa la sameeyey. Isha waad aragteen, middan hadda aad kor taagan tihiin weeyaan. Awel xilligii dargiga halkan hoose baa laga dhaansan jiray, korkan lama soo fuuri jirin. Hadda kan meeshan aan taagannahay waa collection box, beesha laga soo ururiy wey. Isha waa inaga koreysaa, waa xagga kore weeyaan. Haddana qaarna gebi waa ku dumay, markasta sanad kastaba gebiga way kusoo dumayaan. Marka isha inaan qodnona waan ka cabsanay, waayo inay nabad guurto meeshan oo hadhow ishana la waayo waan ka cabsanay. Haddaan maaragtay waan kordhinayna, il kordhin baan ku sameynayna, haddaan niraanana isha inta badan waa la waaya baa la yidhi. Marka sida badan lama qoda la yidhi. Intii qodna oo qodaal ah way ku filan tahay intii aan biyo aan ka heli lahayn, marka waan ka helnay. Laakiinse intan shacabka ku nool degmada ayaa ka tambatay ishan, ilaa dergigii tan unbaa la isticmaalaa, wax kusoo kordhay maleh. Tuubooyin unbaan kordhinaa, tuubo unbaan maaragtay tuubo kale unbaan ku xirnaa mooyaane, laakiinse ishi biyihii ma soo kordhin. Marka nidaamkaas weeyaan degmada, xaaladda degmada Eelkare guud ahaan dhanka ishan. Markan kasoo bulshadana aad mar kasta mas'uuliin ay timaado, xildhibaano imaadaan, gobolka laga imaado, waxaa laga awdaa ishan biyaha wey. Shacabka magaalada hadda martay hadday mas'uuliyiin timaado, haddii shir baa lagu qaban la yidhahdo, laguma qaban karo, waayo hadda biyo in laga soo dhaamiyo, booyado la helo ama email laga soo dhaamiyo ama ceelka marka jarati laga soo dhaamiyo mooyaane, biyo noo dhow hadda booyada nafta degmada noo taagan oo biyaha meel isla markii intay orodo biyo ka soo dhaaminaysa ma jirto. Dhanka biyo la'aanta sidaasaan ka nahay. Marka intaas maaragtay ayaan warbixintan kusoo koobahaya. Ishan awala waa laga dheragsanaa, waa lagu barwaaqsanaa, laakiinse maanta waa lagu rafaadsan yahay. Shacabka waad aragtay haddaa water pointiga yeerkaamo qaar la dhaansay, qaar aan la dhaansan, biyina waa laga heray. Hadda waa xiran yahay biyo. Niska dambena dhanka kale loo gudbina, magaalada dhanka kale laba magaalada waa laba dhinac wey. Haddii maaragtay biyuhu ku filnaan lahaa, labadaba waa laisla sii daan lahaa, lama xiri lahan, dhankana lama xiri lahan, dhankana lama xiri lahan. Biyo maadaama yar yahay, shacabkuna isku dagaalaya, hadhow biyo marka la ishan laiskugu imaanayo, si aan ishan laiskugu imaanin ayaan biyaha meesha ugu keedinaa, xaggaana ugu sii daanaa, xaggaana ugu sii daanaa, sidaa weeyaan hadda. Laakiinse daraasaad ba mar dhow la sameeyey oo biigelin ba la sameyn ba la yidhi. Insha Allahu tacaala waan sugaynaa, heer deegaan baan ka sugaynaa aad iyo aad. Marka waxaan marka hore aad ugu mahadinanayaa marka warbaahinta halkan noogu timaaday oo Nabad TV 100%. Marka maanta noogu horreysiin, marka hadda kor wax noo imaaday ma jira. Aad baad ugu mahadsanteen shacabka Eelkarina in maaragtay aad miidiyaga u imaadaan, baahidooda ka gudbaan, diyaar bay u ahaayeen. Marka shaqaalaha marka Nabad TV aad iyo marka ciddii soo asaastayba aad iyo aad baan ugu mahadinayna hadda degmada Eelkare nahay iyo shacabka anagoo afkooda ku hadlaya. Waad mahadsantihiin balide.